Xulka ciyaartoyda Soomaaliya ayaa galabta la ciyaari doona dhigooda xulka Eswatini, kulankan oo ka tirsan isreebreebka wejiga hore ee koobka qaaradda Afrika oo loo yaqaano African Cup. Ciyaartan oo ah mid xiiso badan ayaa dalkeena Soomaaliya nasiib u yeeshay in uu sanadkan ka qayb galo isreebreebka koobka wadamada Afrika. Eswatini iyo Soomaaliya ayaa laba kulan wada ciyaari doona, waxaana lugta hore ciyaarta ka dhacaysa magaalada Daarusalaam, iyada oo haatan labada xul ay ku sugan yihiin halkaasi. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa ay wadeen tababaro ay isugu diyaarinayeen ciyaarta maanta dhacaysa ee dhex maraysa Eswatini iyo Soomaaliya. Haddii galabta xulka qaranka Soomaaliya ay badiso, waxa ay si rasmi ah uga qayb galaysaa isreebreebka ugu dambeeyay ee looga qayb galayo tartanka African Cup. Ciyaarta dhex maraysa Eswatini iyo Soomaaliya ayaa dhacaysa galabta markii saacadda Soomaaliya tahay 10-ka saac ee galabnimo. Soomaaliya waxaa ka socdo abaabul xoogan oo lagu taageerayo xulka qaranka Soomaaliya oo ay wadaan madaxa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tansaaniya. Anfac Cabdulqaadir Siyaad, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.